Cadoosh kulleyba waxa weeyaan waa bukaan aada xaaladiisu ay u il daran tahay. Waad arkaysana waxa weeyaan laxaadkiisii uu beelay, waktina way qaadan doontaa bogsashadiisu. Waxaa loo baahanya markaa inaynu caawino. Waxa weeyaan Cadoosh lugtiisa midig qarqar, lugtiisa midig dhaawac aada u halisa ayaa soo gaadhay, kuraantoo kale uu ka jabay. Waxaa kaloo waxa weeyaan Cadoosh uu dhaawac aada u halisa uu soo gaadhay laga bilaabo xagga ay saxaradu ka soo baxdo ilaa iyo waxa weeyaan qeybta kaadimareenka. Sidaa daraaddeed hadhow toolana qaliin kale ayuu gali doonaa. Markaa waxa uu baahan yahay bukaanka Cadoosh in la caawiyo, maadaama uu ahaan jiray qof muruqmaal ah.
Waxaan joognaa dhakhtarkii Alxayaat oo aan la joogno inankaygii Cadoosh, oo mar hore aan shaashadda idinka tusnay, aan idin weydiisanay in lasoo caawiyo inan yaroo isaguba da-yar, caafimaad Ilaahay qabay, qadar Ilaahay ku dhacay oo agsidaan helay, runtii dhibaato weyni soo gaadhay. Alxamdulilah, maanta uu ka wanaagsan yahay dhibaatadii, walow uu durta aan haddana uu dhaqaalo badan u baahan yahay. Waxaan maanta u mahad celinaynaa dad muxsiniina oo kasoo jawaabay baaqii aan u dirnay ee aanu nidhi Cadoosh soo caawiya. Marka lacagta dhammaan maanta aan ku wareejinaynaa inankayga waxa weeyaan totalkeedu $734. Runtii lacag baa saadka lagu soo diray, lacagta saadka lagu soo diraana magacyo ma leh. Marka waxaan leenahay oo magacyadeeda lama soo koobi karo, laakiin haddana sidii kolba aan u fahanay un baan u sheegi doonaa. Waxaan iminka gacanta ku hayaa lacag $394. $150 waxay ka yimaadeen, siduu inankaygu ii sheegay oo nambarkiisu ku qoran yahay shaashadaad wax kusoo dirteen, wadanka UK. Wiil iyo gabadh muxsiniina iyaa soo kala dirsaday. Ducada mar baan iskugu dari doonaa. Lacagta inta baaqiga ah ee 394-ka baaqiga ka ah waxay ku timiday dariiqada saadka la yidhaahdo ee lacagta lasoo diro. Shantii dollar ee u horeysay gabadh muxsinada oo magaalada Burco joogta ayaa soo diratay. $50 oo inan muxsina oo Boorama jooga uu soo diray baa ku xigay. Lacagta inta baaqigiina ilaa Puntland bay xataa ka timiday, oo saadka ninba intii awoodiisa ahayd, qof $5 soo dira, qof $2 soo dira. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ducada mar baan isku kiin raacin doonaa. 50-ka dollar qof muxsina ayaa soo dirtay oonaan magaciisii garanaynin, annagaa ugu dari doono insha Allahu raxmaan ducada. 40-ka dollar Nimco Yuusuf Faarax ayaa waxay kasoo diratay wadanka Canada, magaalada Ottawa gaar ahaan. Waa ka 40-kii dollar, maasha Allah. Waxaa kale oo halkan ku jira Rashiid Jaamac oo kasoo diray Maraykanka, gaar ahaan gobolka Seattle, $100. Waa kaa 100-kii dollar. Waxaa kale oo halkan ku jira $50 Mustafo oo u horeeyey oo u bilaabay, iyo inta kale muxsiniinta ah ee meel walba joogta. Waxaan leenahay 734-kiiba idinkoo indhihiina ku arkaya ayaan Mustafo ku wareejin doonaa insha Allahu raxmaan. Ee Ilaahay dartii usoo diratay waxa weeyaan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay eed maanta uga baahi badan tihiin, Ilaahay ha idinku arsaaqo. Kii ubadle ama tii ubadle ee usoo jawaabtay Cadoosh, Ilaaha weyne waaxidii miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhulkaad joogtaan Allaha idinku barakeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan Ilaahay dartii ku caawino dhammaanteenba. Jasaakum Allahu khayran. Lacagtii oo dhan wataa Mustafaan ku wareejinaynaa. Hoohooyo Cadoosh waka maya Mustafa anaa ula baxay khalaas.
Dadka walaalahaya ay soo caawiyey ee muslimiinta, Allah caafimaadkooga u daayo, anna caafimaadkaygii Allah ii soo celiyo, xooggaygii aan ku shaqaysanayey Allah ii soo celiyo, iina soo duceeya. Intii lacagta ii soo dirtay ii soo gaarsiisayna khayr.